Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixin aan uga hadlayno taliyaha ciidamada milatariga Somaliland, Jenaraal Nuux Taani, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolada SSC oo maalmihii u dambeeyeyba ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ka dhanaa Somaliland, islamarkaasina ay ku sheegayaan waxgaradka deegaanadaasi in ay bannaanka ka yihiin Somaliland, wax kaga jira ama kaga daadsanna aysan jirin. Hadallo aad cajiib u ah la isna weydiinhayo ayaa taliyaha ka soo yeedhay. Waxa uu yidhi taliyuhu: gawaadhida ciidan ama gawaadhida soo dhoweynhayay garaadadu waxay ahaayeen gawaadhidii milatariga Somaliland ee ciidamadu ay lahaayeen. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa ay tahay: miyaa la is ogol yahay oo garaadadu ma waxa ay u socdaan Somaliland oo Somaliland ayaa soo dhoweynaysa, mise waxay u socdaan qorshayow iyo go'aano ka dhan ah Somaliland oo Somaliland ayba ka dagaalsan tahay? Su-aasha midaasi aadka uga sii daran waxa ay tahay: gawaadhida ciidan iyo ciidamada soo dhoweynhaya garaadada haddii ay yihiin kuwii ciidamada milatariga Somaliland, calaamadan buluugga ah ee ku xidhan ee ka dulbabanhaya ee lagu buufiyey, ma milatariga ayaa ku buufiyey oo garaadada ku soo dhoweynhayay? Maxaabana u diidan tihiin Soomaaliya oo Soomaaliya bannaankan ka nahay aad u leedihiin haddii gawaadhidiinna ay yihiin kuwan calamada buluugga iyo kan kale Khaatuma ay ku buufsan yihiin? Su-aashaasi bal ha la soo weydiiyo taliyaha. Si kastaba daawadayaal, warbixinta arrintaas ayaynu ku eegaynaa hadduu aan laydmo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa weli ka socon haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba magaalooyin kale. Garaado ayaa weli soo gaadhaya magaaladaasi, kuwo horle ayaa maanta yimid, kuwo kalena waa ay imaadeen. Xaaladuna waxa ay kusii dhowaan haysaa in go'aankama dambaysa ay ku dhawaaqaan odayaasha iyo waxgaradka ku shirsan magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Nuux Taani, ayaa waxa uu sheegay in ay amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada kaleba ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, islamarkaasina uu been iyo war yahay hadallada ku tiri kuteenta ah, waa sida uu sheegay, ee sheegaya in ciidamo kale iyo cid kale ay ku jirto magaalada amaba magaalada ay cido kala soo galahayaan. Waxa uuna sheegay inaysan ogolaanaynin in cid amniga magaalada xumayn haysa ay timaado ama deegaanadaasi kale ee gobolada SSC ka mid ah. Su'aalo aad u badan ayaa ka dhashay, aad ayaana laysku weydiinhayaa hadalka uu taliyuhu sheegay. Sidani oo kale madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo toddobaad ka hor isaguna warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dadkii dhibaatooyinka ka geystay magaalada Laascaanood, 40 qofna dilay, intii ugu badnayd oo ka mid ah la soo qabtay, qaarna maxkamad la saaray, qaarna ay maxkamad sugayaal yihiin, afar qof oo ka mid ahna lala yahay. Taasi waxay ahayd hadalhayntii ka horreysay midda tan marka la fiiriyo hadallada ka imanhaya dhinaca Somaliland. Hadallada markaasi la isweydiinhayay waxay ahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay arrimaha Laascaanood: haddii la qaqabtay dad ay jiraan oo la qaqabtay oo la xukumay, ma meel madowba xilli habeen a lagu xukumay? Maxaa loo ogaan waayey? Cidda maxkamadda lasoo saara waa la ogyahay, waana la arkaa. Horay miyaa loo arkay qof Laascaanood buu dil ka geystay laleeyahay oo waa dadkii waxlaynhayey oo maxkamadda lasoo joojiyey oo lagu makhraati kacayo oo uu xukun ku dhacay, oo dadkii ehelka la ahaa dadkii la laayay ay taagan yihiin oo ay ayagu makhraati ka yihiin, amaba hadday doonayaan yaysan ka ahaanine dad lasoo qabto, maxkamadda lasoo joojiyey oo laleeyahay waa kuwan kuwii dilalka ka geysanaya magaalada Laascaanood, miyaa la arkay? Waa maya, ma jirto. Taas waa laisku raacsan yahay, ma aysan horey u dhicin. Waxaa markaa madaxweynaha sheegay xilligaasi afar keli ah in ay baxsadeen, balse intii kale yihiin wax la xukumay iyo waxaan la xukumin. Arrinta kale la isweydiiyeyna waxay ahayd: dadka Laascaanood lagu dilay 120-ka gaadhaya, iyaguna ma waxay ahaayeen 40 keli ah? Sidee ayay ku noqdeen? Waa mid ka mid a waxyaabaha la isweydiinhayo. Dadka bili'aadmigaha iyo dhibaatooyinka dhacay ee weliba dhiigga ahna, haddii la isku dayo in mara la saaro, dhiigga islaamka iyo bili'aadmiga mara ma saaranto. Fashilaad ayaa arrimahaasi noqon hayaan, Ilaahayna raalli kama ah, adigana kuma suurtagelayso shakhsi kasta oo tahay haddii aad isku daydo inaad dhiig islaam oo bili'aadmi aad duudsido. Wax maalmo iyo wakhti kooban waa laga yaabaa in aad sida adi rabto aad ku socoto, laakiin waxa keli ah ee marna aan qarsoomaynin een duudsami karin waa dhiigga bili'aadmiga. Taasina waxay kalliftay in ay xaaladdu ka sii darto Laascaanood iyo gobolladan. Sida aynu aragno hadda, Somaliland iyo arrimaheeda aad ayay u kala fog yihiin. Cid kasta oo aqli leh oo wax garan haysana.
Hadda lagu odhan mahayo gobolladani waa Somaliland oo Somaliland baa ka talinaysa oo amnigeedaan sugaynaa, oo waxaan ka soconhaya Laascaanood iyo magaalooyinka kale rabitaankeenna ayay ku socon hayaan. Sidaasi ayaa laynaga dhaadhicinhayaa. Masaasa hadda na geli karta oo qof bil'aadna loo sheegi karaa? Maya. Hadda taas haddaynu ku soconno, taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Nuux Taani, oo isaguna maanta warbaahinta la hadlayey, ayaa waxa uu sheegay in garaadada soo gaadhahaya magaalada iyo gebi ahaanba magaalada ay ciidamadoodu gacanta ku hayaan, islamarkaasina amniga iyagu ay sugahayaan. Waxa uu yidhi gawaarida tirada badan ee soo dhoweynhaya garaadada waa gawaadhidii ciidamada militariga Somaliland. Ma gawaadhidii ciidamada militariga Somaliland baa kuwanuu ku buufsan yahay calanka buluuga ah ee Soomaaliya, ee gabdhaha iyo dadku markii ay xidhaan calan buluug ah iska badaaya mare buluug ah loo xidhi jiray? Bal taasna sida taliyuhu uu inoo fahansiin ama uu inooga dhaadhicin lahaa in dib loogu noqdo su-aashaasi la weydiiyo ayaa qurux badan. Bini'aadmigana haddii hadalka xaqiiqada laga sheegi waayo, hadalka kale ee la sheegaa xaqiiqada lagu bedelay ku aan shaqayn doonin unbuu noqon doonaa. Haddii runta laysku sheegi waayo, lana wada joogi mahayo, lana heshiin mahayo. Meeshan calanka ka muuqda ee garaadada lagu soo dhaweynaya waa calankii Soomaaliya iyo calankan ay dadka deegaanku gaar u leeyihiin. Waxba kama xumaadeen taliyuhu hadduu saa dhaho oo yidhaahdo calankan Soomaaliya iyo kuwaas calamadaas ma ogolin, iyo baabuurtan ciidan ee meesha soo galaysa ma ogolin, in deegaanka amni darre laga geystana ma ogolin. Hadalka uu odhan lahaay sidaasuu ahaa, laakiin waxaan annagaaba wadanno oo garaadada soo dhoweynhayno oo yacni hadalladaan munaasab ahayn unbaa jiro oo annagu aanaan dheg jalaq u siin haynin. Laakiin amniga magaalada iyo shirka ay qabsan hayaan oday dhaqameedka, waxaas annaga ayaa mas-uuliyaddiisa noo u xilsaaran oo annagaa garaadada soo dhoweynhayna oo gawaadhidan sii socon haya kuwa soo soconayaba annagaa u dirnay, oo qorshahani waa qorshe aynu wadanno. Bal arrintaasi haddii runta la sheegi waayo, beentuna waxba kuu tari mayso. Si kastaba daawadayaal, arrimahan kolley su-aalo badan ayaa ka dhalanhaya. Dad ayaa laga yaaba inay iska caytamaan oo si khaldan ay wax u turjumaan, laakiin iyada oo aan la caytamin oo aqli aynu wax isku weydiin hayno, wax in xaqiiqada la sheegay ka wanaagsan ma jiro. Bal waxa ka socon haya Laascaanood, Somaliland cidna nooma sheegayso in ay iyadu wadata iyo inaysan wadanin. Cidda wadata waynu aragnaa, nimanka garaadada abaa wata calankan gudub buluuga ah ee labada nooc ahna ayagaa wata. Somalilandna raalli kama ah, weliba aad ayay oga xun tahay. Wax ay samayso macar baa laqidle, macaanaa tufis leh, ma dagaal baad qaadaan, maxaad samaysaan unbaa uun hadda xaaladeedu ay tahay, ma ogi eh. Waxay wadato ma aha. Gaadhi baad sheegtaye, mooto xataa maysan u dirin garaadada, wayba celin lahayd haddii ay u suurtagelayso, sida aan xaqiiq ahaan u ognahay. Marka arrimahani si kale in loo galo un ma ogeen, laakiin taasi waxba ma soo dhadhoweyn hayso. Aad ayaana laysku weydiinayaa hadalka ka soo yeedhay taliya Nuux Taani. Nimanka ka soo jeeda beelaha Dhulbahante ayaa iyagu waxay ku dhawaaqayaan, in badanna ay soo celcelinayaan, garaadada tirada badan ee isugu imaaday haddana isugu iman haya magaalada Laascaanood in Soomaaliya aysan kala goynhaynin. Sida ay iyagu sheegeen weeye, awoowayaasha sidii Soomaaliya ay u dhiseen ayaguna ay u dhisayaan, ayna qayb ka noqon hayaan dhisitaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta garaado horleh oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaana sidaas u hadlay.